War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala degmada Xarardheere ayaa xalay fuliyey howlgal si gaar ah loo qorsheeyey, kaasi oo si toos ah loogu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay tuulada Dumaaye ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa lagu dilay lix maleeshiyaad ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay hub iyo saanad ay argagixisadu ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Hubka laga soo furtay cadowga waxaa ka mid ahaa afar qori oo nuuca AK-47-ka ah iyo agab ciidan oo kale. Dhanka kale, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar naflacaari ahaa oo ay maleeshiyaadka khawaarijta kusoo qaadeen deegaanka Dabagalo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga Xarardheere. Ciidanku waxa ay ka hortageen qorshaha cadowgu soo maleegay ee lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay wadada isku xirta Garasweyne iyo Morogabay oo 37 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool in lagu beegsaday koox kale oo ka tirsan khawaarijta. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay shan maleeshiyaad khawaarijta ah, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba qori oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Magacyada horjoogayaasha la dilay oo la shaaciyey ayaa layidhi Ibraahim Caliyow Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same, Cabdulaahi Aadan Dheere. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay bogaadinayaan dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ay ku ciribtirayaan haraadiga kooxaha argagixisada ah, waxaana mar kale ay sheegeen inay cadeynayaan inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab ilaa ciidanka xoogga dalka ay xaqiijiyeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ammaan buuxa iyo xasilooni waarta. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.